Bismillahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, gudoomiyaha Maxkamadda Sare, xeer ilaaliyaha guud, gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka, gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, dhammaan garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha labada heer dowladeed oo goobtan nagula sugan, dhammaan garsoorka xubnihiisa kala duwan, xildhibaanada qaranka, culamaa udiinka, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka asluubta, iyo dhammaan dadweynaha ay ugu horeeyaan ururka qareennada Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadalkayga ma dheerayn doono. Marka ugu horeysa, shir sanadeedkan runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad u bogaadiyo garsoorka guud ahaan. Mowduuca maanta meesha noogu qoran, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, oo isku ah hal isku ah, waa dowlad wanaag. Inaan loo dul qaadanin musuq maasuq, in dowlad wanaaggu ay noo tahay tiirarka dowladnimadeena ka mid ah. Runtii sanadkii dhaweyto wixii dhacay oo ahayd musuq maasuqa inaan lala baxsan karin, impunity inaysan jirin, inaan hanti dadweyne lagu takrifali karin, garsoorku dowrkii iyo kaalinta ay ka cayaareen runtii waa kaalin oo bogaadin mudan. Gudoomiyaha ururka qareennada ayaa sheegay waxay shaqo fiican ayay qabatay runtii, oo ah dadweynihii Soomaaliyeed inay usoo jeesteen garsoorka. Garsoorka markay usoo jeestaan, dadweynaha Soomaaliyeed waxay usoo jeesanayaan dowladnimada. Dadkan dowladnimo ayaa ka maqnayd muddo dheer, dhowr iyo 30 sano, 40 sano. Hadday dowlad arkeenna, dowlad fiican ma arkin, haddii kale dowlad la'aan bay ahaayeen. Dowlad fiican waa dowladda oo rashiidka ah, oo dowlad wanaagga ah, oo cadaaladda ah waaye. Maysan arkin. Marka inay dowlad wanaagsan arkaan oo wax wanaagsan la tuso oo si toos ah inay u daawadaan dowladnimadoodii oo falgelaysa, in action ah, inay arkaan, runtii waa idinku bogaadinayaa, aad iyo aad idinkugu bogaadinayaa. Shaqo wanaagsan oo la qabtay ahayd. Haddii hantida dadweynuhu badbaado oo dowladnimadu ay dowlad wanaaggu uu hagaago, macnaheedu waxa waaye adeegyadii kale oo bulshada, hantidii lumi jirtay, musuq maasuqa ku lumi jirtay, kulligeed waxay usoo jeesanaysaa adeega bulshada usoo jeesan doontaa, horumarka dalka ayay usoo jeesanaysaa. Marka waa tiir aad iyo aad muhiim u ah. Sidaa darteed xukuumadda Dan Qaran ahmiyad gaara ayay iska siinaysaa garsoorka in la xoojiyo oo la dhiso tiirkaas. Sida halkan ku qoranba, garsoorku waa suldada saddexaad, waa awoodda saddexaad ee dowladnimada. Markii la yidhahdo sharci dejin, markii la yidhaahdo fulin iyo garsoor markii la yidhaahdo, saddexda laamood oo dowladda oo dhardhaarka ah oo dheelitiran waaye. Sidaas inay dheelitirnaadaan ayay ku hirgeli karaan. Marka in lasoo dhammaystiro na qorshaheedii waa uu socdaa. Sidaad dareemi kartaan, Soomaaliya dowladda dhexe oo markazi ayay lahayd. Waxaa loo guuray oo lagu heshiiyey nidaam federaala in la aado. Garsoorka marka in la federaaleeyo waa hanaanka federaalka, waa tan lagu soo heshiiyey. Dastuurkeennana hadda wax ka beddelka lagu samaynayo, dib u eegista lagu sameeyey, ee maanta nasiib wanaag baarlamaankeenni horyaalla, inuu baarlamaankeenni dastuurkeenni horyaallana waa shay taariikhi ah.
Iyadana munaasabaddan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan bogaadiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo maalin dhaweyd habraacii ansixinta iyo meelmarinta dib u eegista dastuurka iyo wax ka beddelkiisa ansixiyey oo meelmariyey. Guddoomiyaha iyo guddoonka dhammaan ayaan uga mahad celinayaa, oo macnaheedu yahay Soomaaliya dastuurkeedii waxa uu la yaalaa baarlamaankii Soomaaliya markii ugu horreysuu yaallaa. Waa milestone Soomaaliya soo gaartay. Cadaaladda qabyada ah ama garsoorka qabyada ah laftigiisu waxa uu ku xiran yahay dastuurkan dib u eegistu ku socoto iyo wax ka beddel ku socda ayuu ku xiran yahay. Oo aad la wada socotaan cutubka sagaalaad ee dastuurkeena waa cutubka garsoorka waaye. Haddana afar cutub ayaa hortaalla baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Insha Allahu tacaala, markii la horkeena baarlamaanka oo waajibkiisu ka guto oo wax ka beddelkii la soo jeediyo uu hirgeliyo, waxaa loo dhaqaaqi doonaa dhaqangelintiisii ayaa loo dhaqaaqi doonaa. Arrimaha hadda laga dhawaajiyey oo garyaqaanku ka dhawaajiyey oo ah garsoor inuu dhammaystiran yahay waxay nooga xiran tahay dastuurka oo noo dhammaystirma. Garsoorka oo dhammaystirma oo hay'adihii golihii adeeg garsoorka ama golihii sare ee adeega garsoorka inuu dhismo waxay nooga xiran tahay dastuurka oo noo dhammaystirma. Hanaanka cusub ee federaalinta garsoorka soo jeedintiisii nasiib wanaag markii ugu horreysayna sanadkan wuxuu horyaallaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka dhammaanteen dastuurkii iyo garsoorkii aa isku xiran in aad saas u ogaano waaye. Haddaan rabno marka inaan dastuurka garsoorka wax ka qabanno, waa inaan dastuurka dhammaystirno waaye.